Xarunta dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya maanta uga bilaabantay kaadhadhkii ay qaadanayeen xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye si ay uga qayb galaan shirka golaha dhexe xisbigaasi ee la filay inuu 23-ka bishan ka furmo magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Waxaana ku sugnaa xarunta xisbiga mas-uuliyiinta xisbigaasi iyo xubnihii kala duwan ayaguna qaadanayay kaadhadhkaasi ay kaga qaybgelayeen shirka. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Mustafa Maxamed Yunis iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamuud Jaamac Warfaa, waxaanay tilmaameen.
Bishu 10 bishii labaad 2019-kii, xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa ka bilaabmay howlihii kaar qaybinta ama hawshii kaar qaybinta ayaa ka bilaabantay. Waxay socon doontaa ilaa bisha 19-keeda. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa loo sheegayaa inay hawshaa ay socoto. Ninkii golaha dhexe ka mid ah inuu isaguna halkaa kusoo diyaargaro si loo siiyo kaarkiisa.
Maanta dee wakaa guddoomiye idiin sheegay, shaqadii baan bilownay. Waxaan iminka diiwaangelinayaa wasiir ku-xigeenkii hore oo si toosa ugu jiray golaha dhexe oo la yidhaahdo Professor Axmed Maxamuud. Shaqadii baan bilownay. Maalin walba 8-da subaxnimo ay bilaabmaysaa ilaa 12-ka, 11 casho ayaan wadi doonaa biidni Illaahi kariim. Dee shaqo fiican.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.